Marka hore, asalaamu calaykum. Ugu horeyn, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo munaasabadda qaran ee qiimaha badan oo ah maalintii dhirbeerista qaranka oo sanad kasta la qabto amba ku beegan 15-ka Abriil. Waxaan si gaara dhammaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintiina madasha ku sugan. Intaa waxaan idin sheegayaa, runtii joogitaankiinu waa noo muhiim, waxaanay muujinaysaa ama markhaati u tahay sida ay nooga go'an tahay ilaalinta deegaanka iyo dhisidda mustaqbal waara oo dalkeena u ifaya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta oo keliya maalin astaan ah ma aha, waana maalin ficil, waa maalin dib u milicsi iyo go'aan qaadasho, waa maalin ay si midaysan ugu muujinayno siday nooga go'an tahay la tacaalidda caqabadaha waaweyn ee deegaanka, sida xaalufka, nabaadguurka, isbeddelka cimilada ee sida tooska ah u saameeyey nolosha iyo nolol maalmeedka bulshada reer Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxay maanta si rasmi ah u bilaabaysaa olole ballaadhan oo dhirbeeris ah, iyadoo diyaar u ah in ka badan 400,000 oo geed oo lagu beerayo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka uu ka kooban yahay. Mudanayaal, geedahani waxaa laga soo saaray xarumaha tarminta dhirta ee Wasaaradda Deegaanka, kuwaas oo ku yaala dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Intaa markaan kasoo gudubto, taasi waxay muujinaysaa dadaalka joogtada ah ee lagu xoojinayo awoodda gudaha ee ilaalinta deegaanka. Hase yeeshee, tirada oo keliya runtii guul ma noqoto, wax lagu faanana maaha. Guushu waxay ku jirtaa ilaalinta, kobcinta iyo sii waaridda geedahaasi. Sidaasi daraaddeed, waxa aan doonaynaa in ololahani uusan noqon mid ku eeg hal maalin oo keliya, balse uu noqdo dhaqan aynu qaran ahaan aynu leenahay oo aynu joogtayno. Mudanayaal, sidaa la socotaanba, dhirtu waa lafdhabarta nolosha. Waxay bixisaa oxygen, waxay nuugtaa kaarboonka, waxayna door muhiima ay ka ciyaartaa xasilinta iyo degenaanshiyaha cimilada isbedelaysa. Waxaa kale ay ka hortagtaa nabaadguurka, waxay ilaalisaa ciidda, waxay kordhisaa wax soo saarka beeraha, isla markaana waxay taageertaa nolol maalmeedka bulshada, gaar ahaan xoolo dhaqatadeenna iyo beeraladeena. Mudanayaal, dalkeenna oo si weyn ugu tiirsan khayraadka dabiiciga ah ee ilaalinta deegaanka, runtii deegaanku maaha doorasho, waa arrin lama huraan ah. Isbeddelka cimiladuna ma aha arrin mustaqbal fog oo ku kooban, waa xaqiiqo dhab ah oo maanta jirta oo aynu la noolnahay, lagana dareemayo abaaraha soo noqnoqonaya, yaraanta biyaha iyo hoos u dhaca wax soo saarka ama dalagga. Sidaa daraaddeed, iyadoo la tix raacayo caqabadahaasi, wasaaradda waxay dejisay qorshe amba plan ay ku beerayso, haddii aan loo yidhaahdo, in ka badan 3 milyan oo geed muddaxileedka xukuumadda. Qorshahana wuxuu ka turjumayaa aragti fog oo ku salaysan dib soo noolaynta deegaanka, xoojinta adkaysiga cimilada iyo kor u qaadidda wacyiga bulshada. Haddaba, si loo xoojiyo himilooyinkaasi, waxaa lagama maarmaan ah iskaashi buuxa oo ka yimaada dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida hay'adaha dowladda, ganacsatada, shirkadaha gaarka loo leeyahay, meelaha goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland. Waxaan si gaara ugu baaqayaa inaynu qaadanno halkudhigga ah maanta "Hal qof iyo hal geed". Tani waa tallaabo fudud runtii oo qof kasta oo muwaadini haddii uu maanta beero hal geed, waxaynu dareemi doonaa isbeddel badani inuu ku yimaado, laakiinse u baahan in la daryeelo. Mudanayaal iyo dhammaan marti sharaftaba, ilaalinta deegaanku waa mas-uuliyad wada jira, waa dhaxal aynu u reebanayno jiilasha soo socda, waa maalgashi mustaqbalka dalkeenna ah. Haddaynu maanta dadaalno, berri waxaynu heli doonaa dal cagaaran, Deegaan caafimaad qaba iyo bulsho nolol wanaagsan ku nool. Gebagabadii iyo gunaanadkii, waxaan ku boorinayaa dhammaanteen inaynaan ku eekaan hadal iyo hal maalin oo xus ah, balse aynu u beddello ficil joogto ah. Aynu ka dhigno dhirbeeristu dhaqan qaran kuna salaysan mas'uuliyad, iskaashi iyo wadaniyad dhab ah. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taliska ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qaatay arrin geesinimo leh, taasoo ah inay xafladdii annagu ahayn inaanu xarunteeda ku qabanno, inay iyagu go'aansadeen inaad halkan ku qabtaan, isla markaana aanu maanta ku guddoonsiin doono 400,000 oo geed. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay taliyaal nagala joogaan, oo iyaguna sidaas si leeg ugu yaraan 500,000 oo geed qaatay, iyaguna ka qayb ka noqday inay dhirbeeridda maanta ka mid noqdaan. Waxaan iyaguna sidoo kale aan jecelahay inaan u mahadnaqo wasaaradaha sida tooska ah noogu xidhan ee nala shaqeeya, sida wasaaradaha dowladaha hoose, sida wasaaradda waxbarashada oo mashaariicda naga dhexayso, wasaaradda dib u dejinta oo iyaga laftigoodu ay howlo gaar naga dhexeeyaan. Waxaanu jeclaanahay inay hay'adaha amba institutionska dowladdu ay fahmaan in deegaanku inaga wada dhexeeyo, mas'uuliyad gaar way naga saaran tahay, laakiinse deegaanku waa meesha aynu ku wada noolnahay, waa meesha ku nooshihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa oo aan idinka codsanaynaa maanta inaa nala dareentaan, u dareentaan si aan u dareemayno muhiimadda uu deegaanku leeyahay, aydaan u arag keliya inay wasaaradda deegaanku mas'uul ka tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.